Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkii koowaad ee maantay ee subaxnimo waxaynu ku soo qaadanay iyadoo markaa Xuutigu ay gantaalo tuureen oo ay Israa'iil ku weerareen. Waxaan idinku idhi Jenaraal Yaxya Sariic isagaa noo faahfaahin doona halka ay garaaceen iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddaba goor dhoweyd ayuu soo hadlay Jenaraal Yaxya Sariic, isagoo faahfaahin ka bixiyey inta meel oo ay garaaceen iyo hadda kadib xaaladdu siday u socon doonto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo faahfaahsan ayaa waxaa qoraya warbaahinta. Waxaa leeyahay Xuutiyiinta dalka Yeman waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen koonfurta dalka ee koonfurta Israa'iil, iyaga oo isticmaalay sawaariikh nooca balastiga la yidhaahdo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka militariga kooxda jamaacada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa soo dhigay video uu kaga hadlayo weeraradii ugu dambeeyey ee ay geysteen oo ay ku qaadeen Israa'iil iyo khasaaraha ka dhashay weeraradaas. Waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo xasaasi ah oo cadowga Israa'iil ay ku lahaayeen koonfurta dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto. Yaxyaa Sariic waxa uu sheegay howlgalladaasi inay ku bartilmaameedsadeen goobaha kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Waxa uu sheegay inay arrinkaa kaga jawaabayeen dembiyada iyo xasuuqa ay geysanayso Israa'iil, iyagoo kula kacaysa walaalahooda Lubnaan, Iiraan, Ciraaq iyo Falastiin. Waxaana uu sheegay Ilaahay fadligii in ay ku guulaysteen maanta gantaalihii ay ku rideen meelihii loogu talagalay inay ku dhaceen. Waxa uu sheegay Yaxyaa Sariic hawshu inay tahay siday ku bilaabatay, xaaladduna hadda ay socon doonto. Waay marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Xuutiga wuxuu leeyahay haddaan bilowno annaga sheekada haddaan bilowno. Dhiig cusub ma maqli jirta? Dagaalka Iiraan iyo Xisbullaahi ay wadeen bisha, dhiig cusubaa soo galay, rag cusub oo caaboon ah soo galay. Maxay ku soo aadeen marka raggan? Raggan waxay ku soo aadeen Israa'iiloo tacbaantay, naftu hayso, oo Iiraan iyo Xisbullaahi ay jugta ka geliyeen, gantaalihii ay wax ku difaacayeenna ay le'deen oo baaba'een oo wax yar ay ku dagaalamayso. Xuuti oo caaboonna waa u yimid. Haddaba marka maxaa dhacay? Aan idintuso wararka laga qoray Israa'iil xaaladda ay ku sugan tahay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey warbaahinta waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegayaan, waxay sheegtay inaanay awood u lahayn ka hortagga sawaariikhda ka imaanaya Iiraan. Waxaa jira la leeyahay oo ay markaa dareemaysaa Israa'iil nuqsaan ama yaraan aad u badan oo dhanka rasaasta ah oo ay isaga difaacayso gantaalahaas, sida ay qoreen qaar ka mida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Haddaba marka waxaa la sheegayaa jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal inay warbixin ku saabsan arrintan ay ka hadashay, waxaana la sheegay in Israa'iil ay hadda tabar daraysay. Waxyaabaha marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah sawir la soo qaaday. Sawirka hadda warbixinta ku jira waxaa waaye gantaalihii maanta lasoo riday waayo. Gantaalkii marka ma aha, u fiirsadayaa, sawirka waa la sharaxayaa, nin khabiiroo sharaxayaa sawirka waan idiin soo saarayaa meesha. Marka waxaan leeyahay sawirkaasu gantaalka markuu dul yimaado hawada, marka uu isfidinayo oo madaxyadu ay kala baxayaan, intii yareedoo inta gadaala oo ah soo harta meelay iskaga dhacday waaye. Macnaha madaxyadii qarxayay wixii way baxeen. Fuuqa rasaasta ma garanaysaa? Rasaasta fuuqeeda dambe oo iska tuuro, fuuqiga wuxuu baabi'iyey guryo 10 camal la baabi'iyey. Waa la iska cuskaday bas. Fuuqa wuxuu iskala egyahay hal guri. Hor waxa gantaalo maxay? War waxa maxay ahaayeen? War Israa'iil waxa lagu garaacayo wax caadiya maaha. War waxaa lagu leeyahay ma aha xataa kuwii loogu talagalay inay qarxaan ma aha. Alaabtii ay kasoo dhex baxeen qolofkii waay, qolofkii fuuqii rasaastoo kale waayaa lagu leeyahay. Marka baalkii oo meel ku tiirsan oo guryo badan baabi'iyey sawiradiisaa lasoo qaatay. Marka waxaa leeyahay nimanku Tabardarradu way kusii xoogaysanaysaa. Waxa ay maalmahan weerarada cirka u xoojinayaan, meelaha nukliyeerka weerar, xagga weerar, xagga weerar u leeyihiin, inay Iiraaniyiinta mashquuliyaan ay rabaan. Xaggaan tabar jirin, tabar wax isaga difaacaan ma jirto. Way furan tahay gadaal, way furan tahay, maqli jirtay. Marka nimanku gadaalaa furan, markii lagu rido way xaroonayaan. Marka halkaanay ku haynayaan, ku mashquulinayan, halkan garaac, halkan garaac, waxaas maa celinaya. Iiraana qaati laga joogay, Xisbullahyaa qaati laga joogay, Xuutiyaa kusoo darsoomay. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa war cusub oo isna ku saabsan markab Maraykanku leeyahay in la garaacay maanta. Horta saacadihii lasoo dhaafay waxaa la wareejinayay video ku saabsan markabkii Abraham Lincoln oo la garaacay oo dab ka holcayo. Videogaas marka Aljaziira waxay yidhaahdeen qolooyinka khubarada ah ee AI-ga iyo waxaan ka fiiriya ayaan baaray, waxaa lasoo ogaaday video aan jirin inuu yahay oo maaragtay oo la wareejinayay, oo macnaha video aan jirin oo sawirkii baalkii markii laysku fiiriya xaqiiq maahayn aan leeyahay. Qaar marka doodaya waxay jiraan, waxay leeyihin video waa laga badbadiyey, laakiin waa jiraan nimankan jugta isagoo ku dhacday meel ka gubanayo, way jirtaa. Marka videogaasaa jiray, laakiin kan waxaas maba khusayaba. Markab sahay u siday, sahay ayuu wuxuu u siday maraakiibta joogta badda, sahaydoodu waday. Sahaydu wax kastay noqon kartaa, cunnay noqon kartaa, rasaasay noqon kartaa, sahayo u waday. Isagoo sahay u wadaa oo Cumaan dekadeeda Salaala ka baxaya, meesha inuu maro rabaa oo maraakiibtii u socda, ayaa waxaa loo diray saddex daroon, way ku xaroodeen. Isagoo gubanaya ayaa lala cararaa laleeyay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray markabkaas. Haddaba ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab Maraykanku leeyahay, kaasoo ku sugnaa meel ku dhow dekadda saldanadda Cumaan ee la yidhaahdo Salaala. Marka waxaa la sheegayaa markabkaas in markaa halkaa uu ka soo gaaray khasaaro xoog leh, uuna ahaa mid ka mid a maraakiibta iyagu markaa sahayda u wada maraakiibta kale ee Maraykanku ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay marka markabkaas halkaasaa lagu qararamsaday. Marka ilaa hadda wax tafaasiila oo intaa ka badan lagama hayo, Maraykankuna kama hadlin. Kolay way ka hadli doonaan ilaa saacadaha soo socda. Markabkan Iiraan ay sheeganayso inay halkaa ku dubatay, markabkaas halkaasaa lagu dubta isaga. Hadda hawshaas halkaasay maraysaa. Waayahay, waxaan maraynaa marka waxaan u gudbaynaa weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay, nimanka sida loo garaacay iyo iyaguna waxa ay sameeyeen. Iyagu waxay leeyihiin bunya taxtiya waxa la yidhaahdo, kaabayaasha dhaqaalaha meelaha aan ka burburinay saacadii lasoo dhaafay Iiraan, magaalada Tahraan iyo meelo kale aan garaacnay leeyihiin. Iiraan iyaduna hadday war soo saartay. Marka aan idin tuso intii aynu kala maqnayn wixii dhacay. Ciidanka Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyo Israa'iil ay leedahay oo ku yaalay Talaabiib iyo magaalada la yidhaahdo Xayfa la yidhaahdo. Sabtida maanta ayaa la sheegay diyaarado daroon ah in markaa ay bartilmaameedsadeen xarunta istaraatiijiyadda dagaalka elektroniga ee Israa'iil, in markaa diyaaradahaasi ay burburiyeen. Waxaa sidoo kale la burburiyey raadaarada Israa'iil meelay yaaleen dekadda Xayfa iyo goobo kale oo lagu kaydinayay shidaalka, saldhigga la yidhaahdo Ben Gurion ee isaguna dhinaca cirka ciidamada ay leeyihiin ee magaalada Talaabiib ku yaalay, intaas ayaa la weeraray. Warbixinta kale ee cusub waxaa ka mid ah qaraxyo in laga maqlay goordhow magaalada Qudus iyo deegaanka Ramallah ee dhulka Falastiiniyiinta, kadib halkaa markii ay gaareen sawaariikhda Iiraan ay halkaa gaareen. Codadka qaraxyo xoog badan ayaa laga maqlay deegaanada Qudus iyo Ramallah, waxaana la sheegay in halkaa ay ku soo dhaceen gantaalo ka yimid dhanka Iiraan sida la sheegay. Marka way socotaa baash, halkan waa la duqaynayaa, halkan waa la duqaynayaa, meel kasta jugtaa la isku hayaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladda Bakistan ayaa martigelisay shir ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Bakistan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turkiga.
Waa sir, waxaa la yidhi waa shir mustawihiisu sarreeyo. Dowladahanu waxa ay ka samayn karaan xaaladda taagan. Dowladihii Carabta jugtaa lagu hayaa, way yaaban yihiin. Marka maxaan ka samayn karnaa arrinkan? Bakistan waxay heshiis difaac la leedahay Sacuudi Carabiya. Heshiiskoodu wuxuu qorayaa labada dal mid ka mid a haddii weerar lagu soo qaado in dowladda kale ay weerar qaadi karto. Qaabay wax u weerarta male, heshiiskiina waa yaallaa meesha. Sacuudigii iyo Pakistan heshiiskoodii ma shaqaynayo, sababtoo ah Israa'iil may la safanayaan oo ay la dilayaan Iiraan? Suuragal maaha. Iiraantiina waxba kama joojinayso. Waa la wareera marka, meel layska jiraa la aqoolayo. Haddaba marka Bakistaana marka u yeertay Turkiga iyo kulli wasiiradooda arrimaha dibadda, bal meeshaas wixii ay la tahay ayay ka soo saari doonaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Bakistan waxay martigelinaysaa wadahadallo dhex mari doona Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Pakistan. Waxaana la sheegay in arrinta Iiraan ay xudun u tahay wadahadallada. Islaamabaad wadahadalladaas ayaa ka furmaya. Waxaa wadahadalladaasi ka qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar ninka la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxaa ka qaybgalaya Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, iyo waxaa ka qaybgalaya Badar Cabdilcaati oo isaguna ah wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Marka arrinkaa marka waa arrin isku cakiran, meeshii wax laga samayn kara male. Marka waxa waaye Iiraantuna waxay leeyihiin: "War annaga idinka maba idin weerarayne, Maraykanka meesha jooga amaa saari kartaan? Annaga Maraykankaana jugta ka gelinaynaa, inaga leexda." Ayagana waxay leeyihin: "Maraykanka waddankeena joogaan, siyaadada iyo qarannimada waddankeena ku xadgudbaysaan." Meeshaan xadgudub maa jiraan dhen weyse ma dhowrna. Annaga wa jugtaana lagu hayaa, annagana Maraykan aan daynayna male. Waa tii ugu dambaysa hadda saldhigga ciidamada cirka Sacuudiga ee la yidhahdo Amiir Suldaan oo maaragtay lagu qararamsaday ciidamadii Maraykanka shalay Jimco ahayd. Marka sheekadu marka halkaasee maray. Kolley kulankaas wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Kolley wax weyn oo kasoo bixi doono oo aan ahayn, waxay leeyahin khubaradu, baaq aan ahayn in nabad waxaan looga hadlo oo arrinta Maraykan lala hadlo oo maaragtay lala hadlo nimankan Iiraaniyiinta, intaasaa kasoo bixi doontaan leeyahy. Taasna Trump u jooga. Trump meel loo raaca lama yaqaana lagu leeyay. Trump ninkii inta meel soo istaagay ka hadlay waaye, wuxuu rabo wixii la qarinaya xataa wuu sheegay. Markabkii weyna in afarta berjiha looga yimid oo nagta laga saaray xataa ninka ku hadlay waaye. Ayagaa yaaban, Maraykankiyaa yaaban, ninkaa muxuu ku hadlaya leeyahy. Haddaba marka barnaamijkaygii waa naga tahay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay,